Si aynu uga baxno wakhtiyada adag iyo si aynu uga baxno colaadaha Bariga Dhexe ka socda. Saa daraaddeed mujtamaca Jamca Muurka Somaliland waxaan ugu baaqayaa in ay hareerahooda eegaan oo ay iska jiraan cid kasta oo dhinacyada ka soo galay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay Hargeysa Stadium, garoonka kubadda cagta oo maanta si weyn loogu ciiday. Mas-uuliyiintii munaasabadda ciiddaas ka soo qayb galay waxaa ka mid ah Xildhibaan Culay. Xildhibaan, soo dhowow, bal ka waran munaasabadda ciidda iyo fariinta shacabka u dirayso.
Maanta waa maalin ciida, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin shaydaankii inaga xidhnaa 30-ka cisho maanta la soo fasaxay. Ilaahay shayddaankaa ha inaga indhasaabo. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu maanta inagoo nabadgelyaa oo wada jira aynu ku ciidayno magaalada Hargeysa. Waxaanan leeyahay shacabka reer Somaliland, waxaynu ku jirnaa wakhti adag oo Bariga Dhexe ay dagaalo culus ka socdaan oo ay dadkeennu abaaraysan yihiin. Waxaa loo baahan yahay inaynu noqonno unity, dad isku xidhan, oo si aynu uga baxno wakhtiyada adag iyo si aynu uga baxno colaadaha Bariga Dhexe ka socda. Saa daraaddeed mujtamaca Jamca Muurka Somaliland waxaan ugu baaqayaa in ay hareerahooda eegaan oo ay iska jiraan cid kasta oo dhinacyada ka soo galaysa. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan, ganacsato badan oo xishita waqtigii markii dagaalku Bariga Dhexe ka bilaabmay ummaddii maciishadii ku kordhiyey, maxaad leedahay ganacsatada?
Ganacsatada waxaan leeyahay ha la isu naxariisto, iyaga laftigooda dhib baa ku dhacay oo maraakiibtii iyo wixii oo dhammi waxay ku xaniban yihiin badweynta caalamka. Laakiin kol haddeen innaga aaggeennan Baabilmandi aanay waxba ka dhicin, waxaynu leenahay rajo ka fiican rajooyinka Hormuzku dadka Ciraaq iyo badweyntaa xidhan. Marka waxaan leeyahay mujtamaca reer Somaliland, waa xilligii laysu naxariisanayo aynu ku jirno, weliba wakhti adag. Xilligan oo kale reer Somaliland waxay kaga bixi jireen in dhibaatooyinka xoolaheenna nool ayaa lagaga bixi jiray. Xoolihii noolla abaar baa haysa, waa inaynu xoolaheenna nool u gurmanaa haddii Ilahay dhahdo. Waad mahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.